Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug ayaa gaadhay jiidaha hore fadhiisimada ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sanaag, waxaana kormeerkaasi ku welinayay taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Cabdilaahi Suufi Axmed iyo weliba madax iyo saraakiil kala duwan. Waxaana taliyaha halkaasi markii uu gaadhay uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee jiidahaasi, iyadoo halkaasna ay ku soo dhoweeyeen taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka iyo weliba taliyayaasha guutooyinkaasoo uga warramay xaaladda ciidamada. Waxaana intaas kadib halkaasi hadalla mahadcelina ciidanka uga soo jeediyey taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Guuto Nimcaha Yuusuf Cismaan Gaaxnuug oo ciidamada qaranka ku ammaanay dadaalkooda nafhurnimada ay had iyo habeenba heeganka ugu jiraan. Waxaana taliyuhu sidoo kale uu sheegay in ciidanka guud ahaanba ay heegan ku jiraan islamarkaana xuduuduhu ay xidhan yihiin. Waxaana taliyuhu gebagabadii halkaasi uu kulamo la qaatay taliyayaasha kala duwan ee guutooyinka jiidahaasi. Intaas kadibna waxa uu taliyuhu u soo boqolay dhinaca iyo caasimadda gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Cali Aadan Daahir, Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.